Ayaa dabcan dib ugu soo laabtay rakada Aqalka Cad ee dalkaasi Maraykanka, waana dabcan doorashadiisa gacan weyn ka geystay dad badan oo Muslimiin ah oo ay Soomaaliyani ku jirto, walow ay dadka siyaasadiisa u dhuun daloolaa ay la yaabanaayeen sababta qof Muslim ah isna ajnabi ihi uu uga codayn karo qalqaaliga iminka madaxweynaha ka noqonaya dalkaasi iyo wax lamid ah. Yeelkeeda, sidii la filayeyba, Trump ayaa iminka indhaha uga candhuufay Muslimiintii dooratay. Menominee iyo Dearborn oo Michigan ah ilaa Minnesota, dad badan oo Muslimiin ah ayaa waxa ay u codeeyeen musharaxii xisbiga Jamhuuriga ee Donald Trump, iyaga oo taa uga ashtakoonaya madaxweynaha iminka xilka ka degaya ee Joe Biden, oo ay sheegeen in uu Israa'iil ku taageeray weerarka ay ku hayso Gaza iyo Lubnaan. Balse waxay iminka aada uga niyad jabeen dadka uu Trump u soo wado in ay maamulkiisa xilalka ka qabtaan, sida lagu qoray wakaaladda wararka Reuters. Trump dartan ayuu u guulaystay, kuma se faraxsanin ninka uu imika usoo wado wasiirka arrimaha dibadda iyo dadka kale ee uu soo wado, ayuu yiri Rabiicul Showdary, oo ah maalgashade ku sugan magaalada Philadelphia, islamarkaana wax ka guddoomiyey ololihii la magac baxay Abandon Harris ee ka jiray Pennsylvania, sidoo kalena wax ka aas-aasay ololihii Muslims for Trump ee ku baaqayay inaan loo codaynin Harris. Taageerada Muslimiinta ayaa Trump ka caawisay inuu ku guulaysto gobolka Michigan iyo sidoo kale gobolada kale ee loo yaqaano kuwa leexada ama wiifowga ee swing states ee marba dhinac raaca, sida ay aaminsan yihiin dadka yaqaana istiraatiijiyadda siyaasaddu. Ha yeeshee, Trump iminka waxa uu muujiyey in aanu Muslimiinta ugu hambaynaynin sidii ay ugu liseen, maadaama uu soo wado Marco Rubio oo ah nin aad daacad ugu ah Israel, kaasoo noqon doona haddii la meel mariyo wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi. Rubio ayaana weliba lagu xusuustaa in horraantii sanadkan uu xitaa kasoo horjeestay in xabadda laga joojiyo dadka lagu leynayo marinka Gaza, isagoo ku baaqay in Israa'iil ay xaq u leedahay in ay tirtirto wax uu ku sheegay canaasiirta Xamaas oo uu ku tilmaamay bahallo xaasidiin ah. Kasii darana, Trump ayaa waxa uu Mike Huckabee, oo ah barasaabkii hore ee gobolka Arkansas oo isna ah muxaafid aada u taageera Israel, usoo magacowday inuu noqdo danjiraha Israel u fadhiya Maraykanka. Huckabee ayaana Israa'iil ku taageersan in ay xuf goosato gebi ahaanba Daanta Galbeed, isagoo sidoo kale xalka ah in la dhiso laba dowladood oo ay kala yeeshaan Falastiin iyo Israel u arka ama ku tilmaamay mid aan shaqayn karin. Intaa kuma ekaane, Trump waxa uu danjiraha Qaramada Midoobay u fadhiya Maraykanka usoo wadaa Elise Stefanik, taasoo Qaramada Midoobay lafteeda ku tilmaamtay bulaacadii Yuhuud nacaybka markii ay Qaramada Midoobay dhaleeceysay dadka rayidka ah ee Israa'iil ku leynayso Gaza. Rexinaldo Nazarko, agaasimaha fulinta ee Muslim Engagement and Empowerment Network oo loo soo gaabiyo Amiin, ayaa waxa uu sheegay in Muslimiintu ay filayeen in Trump dooran doono golo wasiiro oo ka shaqeeya nabadda, balse aan imika muuqanin astaan taa sheegaysa. "Aad baanu u niyad jabsannahay," ayuu yidhi Rexinaldo. "Waxay u muuqataa in maamulkan laga buuxiyey gebi ahaanba dad ah muxaafidiinta cusub iyo xagjiriin Yuhuudda iyo dagaalka taageersan, taasoo fashil ku ah Madaxweyne Trump iyo dhammaanba dhaqdhaqaaqii nabadda, ayuu yidhi. Nazarko ayaase intaa raacsiiyey in bulshada Muslimiintu ay sii wadi doonaan inay Trump ku cadaadiyaan inuu codkooda maqlo. "Ugu yaraan iminka khariidada ayaanu ku naallaa," ayaanu isku qanciyey. Xasan Cabdisalaam, oo isna brofesor hore ka ahaa University of Minnesota, islamarkaana wax ka aasaasay ololaha Abandon Harris, kaasoo codad badan oo ay Muslimiintu lahaayeen ku khasaariyey musharaxa xisbiga makacaha ah ee Green Party Jill Stein, ayaa sheegay in aanay la yaab lahayn dadka uu Trump soo xushay, balse waxa la yaab kale ay yihiin inuu muujiyey inuu ka xag jirsan yahay sidii laga cabsanayey. "Waxay u eg tahay inuu gashtay marsho sare oo Sahyuuni ah. Haddii jeer waanu ka shakisnay sida cadse, weli waxaanu sugaynaa jihada uu aado maamulkan, balse waxay u muuqataa in bulshadana Muslimiinta la khiyaanay, ayuu raaciyey. Haddaba aawaye dadkii codadka ka soo qaaday dadka Muslimiinta ah? Muslimiin badan ayaa waxay ku doodayaan inay Trump ka rajaynayeen inuu magacaabi doono Richard Grenell, oo ahaa agaasimihii hore ee Trump ugu qaybsanaa dhinaca sirdoonka, kaasoo door weyn ka qaatay inuu soo dumo Muslimiin iyo Carab badan oo Trump u codeeyey, iyagoo rajaynayay in Grenell laga dhigo wasiirka arrimaha dibadda. Nin kale oo uu Trump Muslimiinta ugu soo gambaday waa Massad Boulos, kaasoo sodog u ah gabadha uu Trump dhalay ee Tiffany. Walow ay gabadhaasi tahay mid uu aalaaba ku wado faryaro bidix oo aanu sidaa u shinsan, waxaanu sodogaasi Boulos kulamo badan la qaatay hogaamiyaasha Muslimiinta iyo Carab Maraykanka, iyadoo labada ninba ay dadka Muslimiinta ah ugu ballan qaadeen in Trump uu yahay musharax u taagan nabadda, islamarkaana uu si halhaleel ah u joojin doono dagaalka Bariga Dhexe iyo xitaa kuwa kale. Balse iminka labadaa ninba midkoodna lama hayo oo lama yaqaano meel ay jaan iyo cirib dhigaan.
Odayga Trump laftiisu dab yar ma shidin, waayo intii uu ku jiray ololaha doorashada aad buu isugu dhul dhigayay Muslimiinta. Waxaanu booqday magaalooyinka ay ku badan yihiin Muslimiinta sida Dearborn oo ay degan yihiin Carab aada u fara badan, halkaasoo uu xitaa ka sheegay inuu jecel yahay Muslimiinta. Sidoo kale waxa uu tegay magaalada Pittsburgh oo uu kula hadlay Muslimiin badan oo waday ololihii la baxay Muslims for Trump, oo uu ku tilmaamay dhaqdhaqaaq qurux badan oo nabad iyo xasilooni doonaya. Ugu dambeyntiina, Rola Maki oo ah Lubnaani Maraykan oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, horeyna weliba ugu faantay inay ka qayb gashay ilaa 100 mudaaharaad oo lagu taageerayay Donald Trump, ayaa kasoo horjeesatay dhaliishan ay jeedinayaan Muslimiintan dareensan in Trump uu dhabarka ka toogtay. Balse jawaabta ay bixisay ma aha mid dadka rajo badan gelinaysa. Waxaanay tiri: "Ilama aha inuu qof kasta ku farxayo dadka uu Trump magacaabayo, balse waxa ugu muhiimsani waa natiijada ugu dambaysa. Waxaan ogahay in Trump nabad doonayo, midda si aanay dadku garowshiyo ka muujinin waa in ay dhinteen ilaa 50,000 oo Falastiiniyiin ah iyo 3,000 oo Lubnaaniyiin ah, taasoo dhacday intii uu joogay maamulka haatan jira," ayay ku dooday Rola Maki. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV, Hadalsame.